Duqii hore ee magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay shirkii fashilka kusoo dhammaaday ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, isagoona eedeyn u jeediyay dowladda federaalk Soomaaliya. Warkan waxay noo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay shirkii natiijo la'aanta kusoo dhammaaday ee madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Taabit Cabdi oo qoraal soo saaray ayuu nasiib darro ku tilmaamay inuu natiijo la'aan kusoo dhammaaday shirkii madaxda uga socday magaalada Dhuusamareeb, kadib markii lagu heshiin waayay saddex qodob oo ka taagnaa khilaafka doorashada. Shirka ayuu sheegay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir in rajadiisu ahayd in aan lagu soo kala tegin heshiis la'aan, isla markaana madaxda looga baahnaa inay xal ka gaaraan khilaafka ku horgudban qabsoomidda doorashada dhaceysa. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ugu baaqay in shacabka Soomaaliyeed aan looga sii darin xaaladda cakiran ee ka jirta siyaasadda dalka, ayna qof kasta mas'uuliyad saaran tahay. Shirkii madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu kala tegay, iyadoo aan wax heshiis ah laga gaarin doorashada dalka ka dhaceysa sanadan 2021-ka.